Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalqad cusub iyo insha Allah BCY TV. Waxa aynu insha Allah biidni illahi kariim dhegaysanaynaa aayaad qur'aan ah oo biidni illahi alkariim uu inoo macnayn doono Sheekh Dr. Cali Maxamed Saalax insha Allah, oo aad u xiiso badan. La socosho wanaagsan.
Waa dadaalka culimmada iyo siday wax isugu gegeynaya, waa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa naga yaqaan meesha uu dhigay iyo sababta uu dhigay. Jala wacalaa wuxuu leeyahy: watlu, aqri, yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, calayhim, iyagii ku aqri, dadka ummadaada ah iyo asxaabtaada ah iyo khalaa'iqdoo dhan ku dul aqri, naba'a banay Aadama, Aadam labadiisa wiil ee Qaabiil iyo Haabiil la dhihi jiray khabarkooda ku dul aqri. Bilxaqi, ay tilaawatan multabisatan bilxaqi, aqrin oo xaq ku dheehan, yani bimacnaa almatluw an yakuuna multabisan bilxaqi, waxa la aqrinayo mid xaq ku dheehan ah. Kelimadda xaq ku dheehan waxaa laga wadaa iyadoo waxa aad sheegaysid ay tahay wax masdarkeedu uu xaq u ka yimid. Id waqti ku dul aqri qisadooda, qarabaa ay ugu dhowaadeen labadoodaba, ila Allahi jala wacala ay ula dhowaadeen ama Ilaahay ugu dhowaadeen, qurbaanan, wax Ilaahay loogu dhowaado, oo fatuqubila, la aqbalay, min axadihimaa, labadooda mid ka mida ayaa laga aqbalay, walam yutaqabal, lagama aqbalin, min alaakhari, kan kale lagama aqbalin. Qaala, marka wuxuu yidhi kii qurbaankiisa aan la aqbalin ayaa wuxuu ku yidhi kii qurbaankiisa la aqbalay: la aqtulannaka, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa. Qaala, wuxuu yidhi kii qurbaankiisa la aqbalay ee maskiinka ah, waxba aanan geysan, waa Haabiile: inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa uun, min almuttaqiina, kuwa isaga ka baqa. Sida muuqata qisa lanoogaga waramayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi laba wiil oo Aadam uu dhalay. Kadibna wuxuu Rabbi uu soo xigtay hadalladii ay isweydaarsadeen oo isdhaafsadeen, iyadoo halka kan magacaan lagu sheegin. Siaan hore u sheegnaan, alqisa alqur'aaniya ahamiyaddeedu ma aha in magac la sheego. Waxaa la rabaa cibrada meesha ku jirtaa in lagala baxo. Maxaa yeele intii laynoo soo gurayo, laynoo soo sheegayay reer Bani Israiil baa waxaan sameeyey, dulmigaabay sameeyey, marka la leeyahay ujeeddada maaha in reer Bani Israa'iil waxay yihiin inaan barano. Ujeeddada maaha. Ujeeddada waxay tahay dulmigii shalay dadka ay ku cadaab mutaysteen inagu marka aanu ka fogaano, xasadkii, dulmigii iyo wixii la midka ah. Haddaba shalay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inu soo yidhi: fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Cadootinimadii lasoo tilmaamay iyo xasadkii lasoo tilmaamay iyo dadku inaan waxba isku ogolaanin oo lasoo tilmaamay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. Haddaba mar haddii magacaana la sheegin oo horena aan usoo tilmaanay alqisa alqur'aaniya, aynana lagama jawaabo, halkee waxaanu ka dhaceen, man yaa waxaan sameynay lagama jawaabo. Waxaa kaloo laga jawaabin haddana mataa, goorta ay dhacday. Taas waa Ilaahay subxana wa tacala halkan kuma sheegayo Qaabiil iyo Habiil, inooma sheegin halka qisadu ay dhacda ka dhacdana, inooma sheegin goorta ay dhacdeen, inooma sheegin, laakiin wuxuu inoo sheegay thamaradii iyo mirihii aanu kala dhex bixi lahayn iyo darsigii aanu kala dhex bixi lahayn, nin nin kala dulmiyey. Kadibna qaacida ilana siiyey oo ah inamaa yataqabal allahu min almuttaqiina, waana halka haddii cinwaan loo sameeyo qisada la dhihi lahaa cinwaankaabaa la siin lahaa. Qisada markaan dib ugu laabanno, kow, labada ay wax dhex mareen waa Qaabiil iyo Habiil. Waxaynu culimmadu dhihi jireen alqaatilu saaxibu alqaaf, waa kan magaciisu qaafku ka bilowdo ayaa wax dilay. Qaabiil baa wax dilay. Qofka la dilay ee la gardaraystay ee la dulmiyeyna waa Haabiil. Haddaba hayru waaxidin min asalafi waxay soo xiganayaan sida kutubta ku qoran oo uu tilmaamayo Ibn Kathiir wagayruhu min ala'ima, waxay tilmaamayaan oo ay leeyihiin waxaa dhici jirtay in Xawaa fi zamani ama fi zamani Aadam calayhi salaam, dee dad kale ma jirin, Aadam iyo Xawaa unba adduunyada joogay. Haddaba kuwa wiilasha iyo gabdhaha isla dhashay unbaa laysku guurin jiray oo shareecadaas way ku bannaanayd. Xawana waxaa caado ahayd inay markaa laba labo oo mataano, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, saabay markii u dhali jirtay.
Marka wiilka uurkan ah sidkiisa ah ayaa waxaa loo mehrinayay uurka kale gabadha markaa dhalata, gabadha uurkaana waxaa loo mehrinayay wiilka kale uurka kale markaa ku jira. Habkaabay marka ahaan jirtay. Haddaba markii sidaa ay sheekadu ay ahayd baa markii ay laysku soo beegmo la yiri nin walbaba midii ku beegnayd ha guursato ama ha guursado, markii la yiri ayaa Habiil baa noocan ma iyo Qaabiil noocan ma. Marka waxaa dhacda marka mid baa marka waxaa ku soo aada midaana marka munaasab ahayn oo quruxdii uu rabay marka aan noocan ma aanay isaga u qalmin. Marka wuxuu iska jeclaadaa midda kale marka inuu guursado. Halka marka cidda marka hunguriyeyntu ay soo gelayso waa ninka leeyahay Qaabiil. Kadibna markii ay isku qabteen waa tii Aadam uu yidhi waxaa samaysaan qurbaan sameeya. Qurbaanku marka fi shariica saabiqa waxbaa la keenaya, qof waxbuu keenayaa, mid baa neef keenaya, mid masaguu keenaya, mid bariis buu keenaya, meeshaasaa lasoo dhigay wixii la midka ah. Kadibna naar baa imanaysa, samada dab baa ka imanaya. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guddoomay qurbaankiisa oo sacrificekiisa la aqbalay ayay naartu gubaysaa, ka kalena meesha loogaga tegaya. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray ee noocan maa kii miskiinka ahaa oo Habiil ahaa intiisa la aqbalay, qurbaankiisa la aqbalay, Qaabiilna aan la aqbalin. Halkaa marka xaasidnima marka soo gashay ninkii Qaabiil ahaa. Wuxuu yidhi sidee ku dhici kartaa in kaaga la aqbalo aniga kayga loo aqbali waayo, sidee ku dhici kartaa? Halkaa marka wuxuu yidhi markiiba wuxuu ka hadlay yani mathalan talafa asilaax, wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Ka kalena markaasuu u jawaabo wuxuu yidhi haddii niyow aad adigu noocan ma ay tahay maxaa kaaga loo aqbalay? Horta ogow, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Yani bimacnaa anigu muttaqi baan ahaw, yani markii laga aqbalay wax kale maahan. Halkaa marka darsiga cajaa'ibtale meesha ku sugan baa wuxuu yahay kow waa midoo xasadka markii ugu horreysay waxaa laleeyahay dil kii ugu horreeyey ee dhacay calaa haadihi alard, ardadan guudkeeda ka dhacay, waxaa ugu horreeyey ninkaa Qaabiil baa sameeyey, isagaa ugu horreeyey cid wax disha. Laga bilaabana ilaa yowmi alqiyaamati inuu soconayo. Walidaalik qof kasta ee wax dilaayay dembigiisa qayb ka mida waxaa xambaaraya calaa Qaabiil, sida xadiidku markaa ama nusuustu ay tilmaanto. Halka marka meesha waxaanu ka fahmnay Qaabiil iyo Habiil inay ahayn laba wiil oo Nebiyullaahi Aadam uu dhalay. Tafaasiil kale markaa laynama siinin, laakiin tafaasiil iyo shuraax xataa kutubta qaarkood waa ku arkaysaa, waxay leeyihin asal ahaan meeshan Qaabiil iyo Habiil labada niman, laba nina waxay ahaayeen oo maaragtay wiilal oo uu dhalay Aadam oo cadcad bay ahaayeen. Markii Qaabiil iyo Habiil oo dagaalka uu dhex maray, Qaabiil markuu intuu xanaaqay oo dhiigga uu ku karay buu markaa intuu seeftiisa soo qaatay Habiil uu dilay. Kadib dhiiggii markaa ku karay buu madow uu noqday. Waa sababta keentay dadka madow wax u dilaan, sida loo waday baa meesha nala geliyey. Sababta keentay kule dadka madmadow waxay wax u dilaan oo any crime ee dhacay loogu tiiriyo dadka madowga, waxay leeyihin halkaas buu ka yimid. Dabcan waxay ka mid tahay howl aan markaa aanan runtii aanan soconayn. Waxayna dhaheen Habiilna Bakistan buu ah bay dheheen, Qaabiilna Afrikaan buu ahaa bay dheheen.
Subxaan Allah.
Markaasaa nin odaya beri meel nala jooga wuxuu yidhi weligii ma arkin buu yidhi Afrikaan iyo Bakistan saaxiib aniga waxbaba ka jiri kara buu yidhi labadan marka loo fiiriyo iyagoo heshiisa maaha. Haddaba fi hadihi alaaya Ilahi subxana wa tacala inooma sheegin magacyada, waxaase muhiima in la fahmo inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Qaala marka hadalkii isagaa wata, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta niyahu haddaad gacantaada iisoo taagtid, lain basadta haddaad soo taagtid, ilaya aniga aad ii soo taagtid, yadaka gacantaada Qaabiilow, litaqtulanii inaad idishid anigoo Habiila, maa ana anigu ma ihi bibaasitin kii taagaya yadiya gacantayda ilayka adiga kuu soo taagi maya liaqtulaka inaan ku dilo. Anigase soo maha waxaan ahay alxamlu almuwaadic almusaalim, far aan soo taagaya male, adigu idil haddaad doontid. Inii anigu akhaafu allaha, Ilaahay baan ka baqanay, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Inii anigu uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad la laabatid adoo Qaabiila biithmi aniga dembigayga, oo ah ay biithmi qatlii, dilka aniga aad idilaysid dembiga aad kala tegaysid inaad la laabatid, iyo wa ithmika iyo dembigaagaba, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Wadalika kaasuna jazaau aldaalimiina, daalimiinta abaalmarkooda wey, inay naar ay u dambeeyaan daalim oo dhan halkaas wey. Ilahay marka wuxuu yidhi fatawacat waxay qurxisay lahu Qaabiil, waxay u qurxisay nafsuhu nafsadiisa, waxay u qurxisay qatla akhiihi walaalkii oo Habiila inuu dilo. Faqatalahu wuu dila. Marka badanaa shaydaanku Waxbuu kuu qurxinaya. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku badan wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum wasawala lahum. Kelmadda aad bay marka ugu badan tahay. Qofka markuu wax samaynaya, dembiga uu geysanayo, dembiga waa loo qurxinaya. Zinadii waa lagu qurxinayaa, tuganimadii waa lagu qurxinayaa, dilkii baa lagu qurxinaya. Wixii markay dhacaan kadib bay uu qofku markaa miirka uu keenaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacala: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Faqatalahu, waa uu dilay, faasbaxa, markaasuu wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid noqday buu Rabbilcaalamiin yidhi. Haddaba waa dilkii ugu horreeyey ee dhaca calaa wajhi alardi, ardada guudkeeda, oo dil horey u dhacay maanu jirin. Haddaba dadku marka ma yaqaanaan, lama yaqaan ila alaan sida dadka loo xabaalo. Tajrubo horey usoo martay markaa meeshii mayan jirin, ila waa dilkii ugu horreeyey. Sida dadka isdilan waa walaalo. Kuwa hadda maanta jooga isdilaya, midab kasta ay leeyihiin iyo meel kasta ay joogaan, waa dad walaalo ah. Maxaa dadka sida loo wado aakhir Aadam baa la wada gelaya. Walidaalika adiga ha qariibsano, ha dhihin siday ku dhacday iyagoo wada dhashay inay markaa isdilaan oo ay isku dagaalaan gabdho markaa la wada dhashay. Hala yaabin, maxaa yeeley innaga walaalaan nahay, waana islaynaa innaga walaalo ah oo wada dhalannay. Qaaraad kastaba qofka ha joogo, midab kastaba ha yeesho, luqadoo doonaba ha ku hadlo, dadkan isdilay waa awlaadu Aadam, annaasu min Aadam haddii la yidhi, innaga waan isdilayna. Marka hala yaabin. Keliya uun waa maxay? Familiga marka wuu yaraa, innaguse haddaa waa badannay. Familigu wuu yaraa, innagana waa badannay, innagoo tarannay wey. Marka hala yaabin marka dadkaasu inay isdilaan, maadaama dilkii ugu horreeyey uu yahay. Haddaba wuxuu ka yeeli lahaa walaalkii meydkii siduu u xabaali lahaa, u aasi lahaa ama u duugi lahaa ma yaqaan. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu soo diray, arag, fabacatha Allahu, ilahay wuxuu soo diray, ghuraaban, tukuu soo diray, ama tuka waxaad dhihi lahayd, kaasoo yabxathu, faagaya, fi lardi, dhulka saa markaa u faagaya, liyuriya, inuu tusiyo tukahaas, hu, inuu tusiyo ninkii markaa wax dilay ee Qaabiil ahaa, kayfa yuwaari, siduu u asturi lahaa oo u xabaali lahaa oo uu markaa u qarin lahaa, saw'ata akhiihi, walaalkii meydkiisu u qarin lahaa. Saw'ata akhiihi ay cawratahu wa jiifatah, walaalkii meydkii iyo cawradiisu u asturi lahaa. Ilahay tukuu soo diray. Wuxuu arkay marka laba tuko oo mid dhinto midka kale god u xabaalaya, intuu saa u qodo oo markaa ka kale ku xabaalaya. Ta halkaana darsi baa Ilahay subxaana wa tacala ugu talagalay in la baro. Qaala, marka wuxuu yidhi: yaa waylata, qoomamay, acjaztu, miyaan ka gaabiyo kari waaye, an akuuna, can an akuuna, inaan ahaado, mithla hada alguraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, aan asturo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa, markaasuu ahaaday, min annaadimiina, kuwii qoomameeya. Ilahay subxaana wa tacaala, arag tacliimka, waa waxbaana la baraya, laakiin waxayna baray tuko. Halkaa marka darsi kalaa ku sugan. Yani waxaa darsigu wuxuu yahay waxa wax laga baranayaay ciday doontoy noqon kartaa. Qofka aad wax ka baranayso qofkuu doonuu noqon karaa. Yani amaba isagu waxa uu kuu faa'iideynaya wax faa'iide laba haddii ay yihiin, diintuu doono ha haysto, midabkuu doono ha yeesho, luqaduu doono ha ku hadlo, cilmigu waa cilmi, halka uu kaa jiraa laga raadsadaa. Wuxuba hadday wax nafci leeyihiin oo diinkaaga aanan duraynin, waad ka qaadan kartaa, sida luqaadka aanu ka barana dadka u dhashay oo innaga muslimiinta aanan ahayn oo kale. Wixii nacfi ah, hada alcilm meel kastuu marka jira. Ilahay subxana wa tacala tukahaasuu sheegaya, si gaar u ammaana jala wacala. Laakiin qofka markii cilmigii uu faa'iide uu ka keeni waayo, kamathal ximaari buu noqonayaa, marna kamathal kalbi buu noqonaya, marna ey baa lagu mithaalinaya, marna dameer baa lagu mithaalinaya, hadduusan cilmiga aanu ka faa'iidin. Cilmiga markii talaqi laga helayna, Ilahay subxana wa tacala arag wuxuu keenay mithaalkaas. Haddaba fa asbaxa min annaadimiina min ajli dalika, arrinkaas sababtii waxaan uu geystay inuu walaalkii uu dilay. Arag qoomada goorta imanaysa. Lakiin marka hore Ilahay wuxuu yidhi fatawacad, way u qurxnayd, way u quruxsanayd, fatawacad baa, laakiin aakhir fa asbaxa min annaadimiin. Ilahay laba sifuu siiyey qofka qaatilka ah: fa asbaxa min alkhaasiriin, wuu khasaaray adduunya aakhara. Fa asbaxa min annaadimiin, qof kasta qof dad dilana waa sidaasuu u qoomamaynaya. Walidaalika inuusan harsan baa laga yaabaa. Waatay ay dhihi jireen Soomaalidu, dhiigga qofka kuma harsado, maxaa yeelay wuxuu galay, maxay dhihi jireen, safaka daman, dhiig buu marka daadiyey. Ilahay marka wuxuu fa asbax min annaadimiin. Waxay marka mufasiriintu ay dhahaan, min ajli dalika ma waxaanu ku tacallujinaynaa fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiina min ajli dalik, oo halkaa miyaa waqafku uu yahay, kadibna katabna calaa bani Israa'iila jumladu way bilaabanaysaa, mise fa asbax min annaadimiin halkaa inoogu istaagto, kadibna waxaan leenahay min ajli dalika, arrinkaa dhacay sababtii baanu katabnaa waxaanu.
Hvad nu, hvis du kunne håndtere det?
Team på en bedre måde.
Ku waajibinay calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu sha'niye man qatala, ruuxii dila, nafsan, naf ruuxii dila, bigayri nafsin, naf gayrkeedoo ay dishay ayaan jirin, aw fasaadin, bigayri fasaadin, fasaad aana la-aantiiyo ataahaa uu la yimid, fi lardi, ardada, qofkii qof dilaayey, fakaannamaa wuxuu la tooyahu la mid yaho ka dhigan yahay qatala annaasa, inuu dilay dadkii, jamiican, xaalay dhan yihiin ideelkood, waxba aanu ka tegin.
Planday er platformen, der samler
Waman axyaaha, qofkii sabab u noqda inuu naf markaa nooleeyo, naf inay noolaato qofkii sabab u noqda, fakaannamaa wuxuu la mid yahay axya annaasa, isagoo dadka nooleeyo, jamiican, dhammaantood. Yani halkaa marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu lehy katabna calaa bani Israa'iil. Dabcan isla darsigan waa noogu iman doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala masalada la xiriirta sharcu man qablana, yani bimacnaa shuruucdii ama waxaa naga horreeyey sharci baa naga horreeyey, ama sharcigii ha noqdo Injiilka kusoo degay iyo sharcigii kusoo degay Towraadka. Ilahayna una leeyahay fi hadihi suura wa fi hada dars oo noo iman doona: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Qolo walbaba waxaan u samaynay shareeca ay raacdo iyo wadda ay raacdo. Waa tan Allah subxaana wa tacala u leeyahay. Marka katabna calaa bani Israa'iil marka la yidhi, yacni Qur-aanka wuxuu quotation ku samaynaya oo uu noo soo xiganaya sharcu man qablana, wixii ku jiray sharcigii inaga naga horreeyey, wuxuu qolyaha Ilaahay uu ku waajibiyey buu annagana inagu waajibiyey. Sida loo yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida iyagaba loogu waajibiyey baa idinla idinku waajibiyey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Qoladii horena ittaqu llah baanu niri, idinkana ittaqu llah baanu idin leenahay. Haddana sidii reer Bani Israa'iil loo yidhi naftii naf disha, yani bimacnaa bigayr waxay galabsatay iyadoo aan jirin, amaba fasaad ay la timid iyadoo aanay jirin, qofkii qof dilay wuxuu ka dhigan yahay khalqiga oo dhan isagoo dilay. Qofkii sabab u noqda qof bini aadam inuu badbaadana wuxuu ka dhigan yahay isagoo bini aadamka o dhan badbaadiyey. Sharcigaas ku qoran xaggaa innagana marka waa inoo dhaca wey, mar haddaanu nafyi aanu ka daba iman. Ilahay marka wuxuu yihi walaqad jaa'athum, waa ay u timid, rusulunaa, rusushanii baa u timid, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula timid. Uma ina kathiiran, intaa kadibna in badanoo minhum iyaga ka mida, bacda dalika, arrinkaa ka dambow, fi lardi, ardada dhexdeeda, lamusrifuuna, waaba kuwii ku xadgudbay. Israafka kan looma baahnayn mar haddii la yidhi, yani alghaaya walgharad, ujeeddada waxay tahay bini aadamka in la badbaadiyo, dadku inay kaa badbaadaan oo cirdigooda uu kaa badbaado oo sharaftooda ay kaa badbaado oo dhiiggooda uu kaa badbaado, asalku halkaasu ahaa. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi halkii ay ka qaadan lahaayeen awaamirta rabbaaniga ah ee ku salaysan inqaada albashariya ka kul, in bini aadamka la badbaadiyo, bayba la musrifuuna noqdeen. Xadgudubkana marka israaf fi kulli maydaan min miyadiin alxayaawi. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarkooda, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamayay, wa rasuulah, rasuulkiisa Maxameda, wuxuu ahaaday uun, wayascawna, xaglinayay, fi lardi, ardada dhexdeeda, fasaadan, fasaad ku waday, an yuqataluu, in la laayo oo la dildilo, aw yusallabuu, ama la daldalo, aw tuqataca, ama in la jarjaro, aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, si isweydaara oo loo jarjaro, aw yunfaw, ama in la foofiyo, laga musaafuriyo, min alardi, ardada. Daalika, kaas oo ah in duruusta loo laqino, lahum, iyagii, khizyun, dulli bay u tahay iyo hoog, fi dunya, adduunyada. Walahum, waxaa u ahaada, fi laakhirati, marka la tagana, cadaabun baa u ahaada, cadaabkaasu cadiimu weyn. Halka kanna waxay ka hadlaysaa qadiyat alxiraaba. Waxa ay dhahaan qofka markii uu fasaad uu la yimaado, fasaadku isugu jira maalan qofka haddii maalan uu dad dilo, xatooyo uu la yimaado, islamarkaana uu shuftanimana uu la yimaado, dhulkii inuu gooyo ama wadadii inuu gooyo dheh, hadduu waxaasoo kale ula yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi intaa waa in qofkaa la isku raacayo. Waxay marka fuqahadu isweydiiyaan, khaasatan cala madhab Ashaafici ayaa si gaara u salaynaya, qatliga iyo salbiga iyo qatci waa la kala saaraya. Marna qofka haddii dil uu la yimaado, de hal xukun buu leeyahay. Dil iyo xatooye markuu la yimaado, laba xukun baa isu raacaya, wahaakada dawaaliig. Saasay marka ay culimmadu marka isu waafajin jireen. Haddaba aw an tuqataca aydiihim arjuluhum min khilaafina, gacanta midig baa la jarayaa, haddana lugta bidix baa ku xigta, haddana gacanta bidix, haddana lugta midig wey, si marka isweydaara loo sameynaya. Qofka kana waxaa loogu talagalay inuu dembiga marka ka istaago. Ilahay marka wuxuu leeyahy ila aladiina, kuwii mooyaane, taabuu, towba keena, min qabli an taqdiruu calayhim, inta aydan karina, inta aydan gacanta ku dhigina, qoladii tooba keenta, kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala Wuu u cafinaya. Faclamuu, ogaada, ana Allaha Ilahay ghafuurun, allihii dambi dhaaf badan inuu yahay, raxiiman ee naxariis badan. Yani bimacnaa qof baa waxaan geystay, dembi buu geystay, dil buu geystay, waxbuu geystay. Laba arrimoodba ma dhicin: inuu isagu intuu almaxkama alislaamiya intuu hor yimid qirasho lama imanoo ma dhihin waxaanaan geystay, mana ayan dhicin isaga oo dembigii faraha kula jira in la qabtay isagoo xatooyadii samaynaya, lama qaban. Ilahi subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey. Xaaladaasoo kale haddii tooba uu la yimaado, towbada marka dhacaysaay say fuqahada inoo sheegaan waa dembigii adiga Ilahi subxaana wa tacala idinka dhexeeyey, Ilahay marka uu cafinaya. Laakiin dembiga hadduu yahay dembi bini aadam aad ka gashay, towbadu waxay ku lagaaga aqbali karaa keliya xoolihii bini aadamka ka qaadatay adoo celiyey, maalan adoo dadkii u celiyey. Yani waxbaan xaday, inaan masjidka soo galo istakfirullahi dhaho maaha, waa inaan wixii intaan qaado ninkii aan ka xaday aan ku simo, markii aan geeyo kadib baan istakfirullahi leeyahay, markaasay toobadu furanta. Laakiin weli xoolihii anoo haysta oo gaarigii haysta oo lacagtii bangiga iigu jirto, istakfirullahi ma soconayso. Ilahay marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu Allaha, ilahay ka baqa, wabtaguu, dalba, ilayhi, ila aladiina waan aqriyay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, ittaquu Allaha, ilahay ka baqa, wabtaguu, dalba, ilayhi ay ilallahi, ilaahay intii ka ah, alwasiilata, wax loogu dhowaado. Wasiilada yani waa azulfa. Asalku wasiila waa technique, meeshuu English ka dhaho waa shay yani waddo la maro wey. Wasiiladaas hadda la tilmaamayo waa waddo walba ee wax ku gaarsiisa wey. Yani maalan waddadana qaadba wax ku gaarsiinaysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay dalba waddadii Ilaahay aada ugu dhowaan lahaydeen. Waxayna mufasiriintu ay ku fasireen bacda aqwaal kathiira oo tafsiirka mutawalka nagu soo maray iyadoo kooban, bificli altaacaati wa tarki almacaasi. Ilaahay waddadii aad ku gaari lahaydeen oo ah inaad wanaagana la timaadaan oo daacadii, wixii macaasina inaad ka fogaataan. Wajaahiduu, jihaada, fii sabiilihi, ilahay waddadiisana ku jihaada, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low ana lahum, hadday u ahaan lahayd, maa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ahaada, jamiican xaal u dhan iyo wa mithlahu, kaa u dhigankii, macahu, la jirkii uu yahay, waa ardadiioo buuxda iyo intaa in la mida oo labadaba ay buuxaan, liyaftaduu, say isugu furtaan, bihi ka min cadaabi yowmi alqiyaamati, taagnida maalinteeda cadaabka dhacaya say ugaga badbaadaan darteed, haddii ay arrinkaa ay haysan lahaayeen ama waxaasoo kale ay haysan lahaayeen, isla markaana ay damci lahayn inay isku furtaan, maa tuqubila, lagama aqbaleen, minhum iyaga, walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun mu'limun laxawiya. Yani bimacnaa Ilahi subxaana wa tacaala aayaddan iyo aayaddii hore way fasirayaan. Waxaa lagu yidhi wabtaguu ilayhi alwasiilata, Ilahay intaas unbaa looga badbaadi karaa. Laakiin waxaan haystaa ardada muggeeda oo dahaba, milu lardi dahaban, watan Qur-aanka uu leeyahy, ama intaa baan haystaa, wamithlahu macahu, intaasoo jeer, yani adigu maanta dhan hayso waxaad doontid, Ilahay agtiisa waxa lala hortegi karo waa ficlu aacaati wa tarki almacaasi. Ee xoolaha baan haystaa Ilahay agtii loogama badbaaday. Yuriiduuna, waxay rabaan kuwa marka naarta la dhigo, an yakhrujuu, inay ka baxaan, min annaari, naarta inay ka baxaan, wamaa hum, mana ayan ahaanin, bikhaarijiina, kuwii ka baxaya, minha, naarta. Walahum, waxay leeyihiin naarta dhexdeeda, cadaabun bay ku leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun, daa'im ah oo joogtaha, min aliqaamati, waa nagaashihii kelimadu ka timid, cadaab aan kala go' lahayn bay leeyihiin. Wasaariqu, tuugii, iyo wasaariqatu, tuugtii iyadu wax xadday, faqtacuu, labadaba jara, aydiyahumaa, gacmahooda jara, jazaa'an, xaal uu kaasu yahay jazo, bimaa kii sababtii looga abaal marinayo, kasabaa, ay geysteen, nakaalan uu yahay haddana bajin iyo baqdinoo, min Allah, ilah xaggii ka ahaatay. Taa iyada marka haddaad ku gaabsatay waa heli kartaa. Ama juuzuu, qoladaa waa la abaalmariyey, jazaa'an baa la abaalmariyey, abaalmarin, bimaa kasaba, bisabab maa kasaba, waxay geysteen sababteed baa laga abaalmarinaya. Nakaalan iyo liajli nakaal na waad dhihi kartaa, amaba sababiyadii hadda waad ka dhihi kartaa, ama xaal baad ka dhigi kartaa, bajin iyo baqdin, baqa in lagu rido oo la bajiyo oo min Allah, ilah xaggii kaada. Ilan qofka markii gacanta laga gooyo, kumanaano kale oo xatooyadii u tabaabushaysanaysa, isu diyaarinaysa kaga baqay isagii. Waxaa laga yaaba marka hal mar la gooyo tan kale iyo saddexda kale ee waaxood inuu ilaashada marka laga yaaba. Marka nakaalan min Allah, qofkii in cuquuba ay u noqoto ou baqo. Wallahu, ilahay, casiizun, allihii haalib wey, xakiimun ee falsan, casiiz wey. Marka kan waxaa laga hadlayaa goyn, gacan la goynaya laga hadlaya. Walidaalika markii nin intuu aqriyey yidhi ghafuurun raxiim, ayaa ninkii reemiga wuxuu yidhi isma keenta buu yidhi, Ilahi subxana wa tacaala gacanna inuu jaro Ghafuur raxiimna ay ku dhammaato ee casiizun wey. Ila Qur-aanka arag su isu wato. Ilah waa allihii ghaaliba, xakiimna, isagaa yaqaan gacantan la goynayo faa'iidada ku jirto. Si kastoo innaga lanoogu sharxo la yidhaahdo haddii kanna laga jaro oo kanna laga jaro, ummadoo dhan waxay soo wada baxaysaa iyo wada gacmo go-an haddii la yidhaahdo. De waxaan ogow, ummadii hore way kusoo badbaadeen oo Judaismka qori jiray in gacanta la gooyo, amputationka, gacan in la gooyo qofkii xatooye la yimaado, oo Christianity kitaabkooda way ku qoranta in gacan la gooyo. Innaguna kaana way ku qoranta. Iyagoo kooda hadday ka tageen, kaana inagu weliba noo shaqaynaya. Marka in qofku uu fahmo wey waxa kanuu diin hore usoo jirta wey. Maxaa yeele waa inaan dhihi doonaa aayadda sida Ilaahayba uu tilmaamo ummadda in la badbaadiyo, waxyaabaha securityga la xiriira, crime in lala dagaalamo, ardadii wanaageeda in laga shaqeeyo, in corruption aanu jirin. Diimahoo dhan way ka wada sinaayeen inuu samaax uu jiro, cafi uu jiro. Shareecada Ilaahay subxaana wa tacalana taasay ku salaysnayd. Shirco walba oo Ilahay subxaana wa tacala uu soo dejiyo waadna arki doontaa isla darsiga noo soo socda biidn illah.
هذا وبالله التوفيق، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله بإذن الله الكريم casharkan intaas baynu ku joojinaynaa. Hadduu aad u dheeraado maaragtay dadku aad uma dhegaystaan, marka intaasaa inoogu filan. Ilaahay khayr iyo xasanaad baa ka siiyo sheekheena, Sheekh Dr. Cali Maxamed Saalax. Intaas baynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq. Lasii share gareeya walaalaha, subscribe-kana sii saara insha Allah biidni Illahi kariim. Khayrka walaalaha la wadaaga. Hada wabillahi towfiiq. Haddii ay jiraan waxyaabo aad xiisaynaysaan in aynu maaragtay soo dayno oo BCY TV ka hadalno ama duruus aynu maaragtay ka soo dayno halkan, qofkii soo bandhiga insha Allah biidni Illahi kariim waynu la magaranaysaa, waynu la shaqaynaynaa. Dhammaanteen ba aynu isla shaqayno. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi cizzati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.